Laba wada jiraan wadatee ila dhadhami.
Ninkan qoom soo socda hordhaco yahay Xamaada Maxalaa Production. Waxaa jiro waxyaabo aad aan la iskaga indha qaban karin ninkan.
Adaa ii soo widhaa.
Waqtiga haadiga fog tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya ummadda islaamka ee janaalkayga ku xiran. Halka aad naga daawanaysaan waa maskiinkii waayeelkii ahaa ee Sultan Saafi. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaad janaalka ku cusub tahay, please subscribe oo haddaad raali ka tahay, haddaad raali ka ahaydna, wixii aan ku dhihi doono videoga dhamaadkiisaan kugu dhihi doonaa. Okay, maxaa inoo wadaa? Qamar Suugaani new song. Anaa weligay ku jecel, laakiin heesta ana waa dhegeystay, si fiican u dhegeystay. Socod wanaagsan. Xamaada Production.
Sidii waqalbada cishqiga kashayda waraabiso, wiilasha dhaayaha ku jecel ifkay kaa weheshada. Sidii waqalbada cishqiga kashayda waraabiso, wiilasha dhaayaha ku jecel ifkay kaa weheshada. Waqtiga aad iga fog tahay wanaaguma laga hurdada oo adaa ii soo widhaa.
Waqtiga aad iga fog tahay, yaa rasuulallah, yaa xabiiballah. Wanio horta waxaa jiro waxyaabo aad aan la iskaga indha qaban karin. Ninkan Qamar Suugaaniya marka fankiisa la arko, horta waa another level, sababtoo ah waa Qamar hirgalade. Ku soco, Maxamed Wardi in the house.
Waqtiga aad iga fog tahay wanaaguma laga hurdada oo adaa ii soo widhaa. Waqtiga aad iga fog tahay wanaaguma laga hurdada oo adaa ii soo widhaa. Waqtiga aad iga fog tahay wanaaguma laga hurdada oo adaa ii soo widhaa. Awcaday ku arkaan indhuhu, qalbiga warabba ka go'a, wadnaha xiisaa gilgila, naftana wahabba ka kaca. Anaa adigu weyntaho, anaa adigay ku jecel.
Anaa adigu weynta huwa, anaa weligay ku jecel. Niyow, horta waxaa jirta Qamar Suugaani waxyaabo uu kaga duwan yahay fanaaniinta kale. Sida caadiga markaan ka hadlayno, wuxuu kaga duwan yahay Qamar intuunan fanaanka noqon ka hor wuxuu ahaa laxamiiste kun abwaan ereyada qora. Wuxuu yaqaanaa ereyada. Qofka markuu ereyada qoro oo mualif uu yahay, wuxuu kaga fiican yahay qofka kaleeto. Wuxuu ereyba erey uu ka qiimo badan yahay, ka qurux badan yahay, ka tilmaam quruxoon yahay, ama waxyaabo badan uu fahmaa. Ma fahanti? Ku soco, Maxamed Wardiyow. Maxamed Wardi maya, Qamar Suugaani saasa u taqaaniin.
Awcaday ku arkaan indhuhu, qalbiga warabba ka go'a, wadnaha xiisaa gilgila, naftana wahabba ka kaca. Anaa adigu weyntaho, anaa adigay ku jecel.
Dhan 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 dhan. Ara Xamaada niyo say igalowsaa Xamaada cunugayniyahow faraha kuusan. Ninkan qoom soo socda hordhaco yahay Xamaada Maxalaa Production. Wallahi another level waayo, sababtoo ah da'diisa iyo muusigada uu sameynayo ismaba lahaa. Niyow, horumar wacan. Meesha kaaga soo hartaa arkaynaa.
Wadada loo maro qalbiga adaawa hore xidhe, naftayda kuwaynida waxyuu ku oomanaya.
Wadada loo maro qalbiga
adaawa hore xidhe,
naftayda ku weynida
waxyuu ku oomanaye.
Hey, hey.
Wuxuu waaraa xubbigu markay labooda jiraan wadagtay ila dhadhami. Wuxuu waaraa xubbigu markay labooda jiraan wadatee ila dhadhami. Wuxuu waaraa xubbigu markay labooda.
Wadartayda dhandhami.
Jinni waxaa waaye, adeer, waxaan waa xoreysata, fahant, iskaga falaad. Horaan kuu sheegay, qoom soo socdaa hordhac u tihiin idinka. Coming soon, heesaa coming soon eh, idinkaaba coming soon ahaa. Hoshiina wata, brother, ku soco.
Wacday ku arkaan indhuhu, qalbiga warabba ka go'a, wadnaha xiisaa gilgila, naftana wahabaa ka kaca. Anaa adigu weyntaho, anaa adigay ku jecel. Wacday ku arkaan indhuhu, qalbiga warabba ka go'a, wadnaha xiisaa gilgila, naftana wahabaa ka kaca. Anaa adigu weyntaho, anaa adigay ku jecel. Wacday ku arkaan indhuhu, qalbiga warabba ka go'a, wadnaha xiisaa gilgila, naftana wahabaa ka kaca. Anaa adigu weyntaho, anaa adigay ku jecel.
Xayaaka Allah. Balanbali Studio soo gelisay. Ereyada waxaa iskale Khaliif Faarax, big respect. Laxanka Nabiil Bule in the house. Musiga Xamaada Production. Camera and editing Kaskey Production. Heesta intaasay nooga dhamaatay. Horta baryahan Qamar waa arkaynaa dardadiisa kacayso. Heese badan uu soo saaray, weliba isla bishaan dhexdeeda dhowr hees uu soo saaray, dhowr channel laga soo kala geliyo. Waxaan leenahay dhalinyarada ayaantan waxyaabo kale u bateen, fankii iyo hoolihii qiimaha badnaa waa laga kala leexday. Howsheena aan wadano. Midda kaleeto, hadaaya waxaan ku yidhi, haddaadan raali ka ahayn inaad channelka subscribe saaratid, hadhow waan kuu sheegi doonaa. Hadda waxaan ku leeyahay, waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad intaan soo gaartay, waxaa qurux badan inaad subscribe dhahato. Weliba waxaan ku leeyahay adoo raali ah, haddaad raali ka tahay. Haddaad raali ka ahaynna, waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan ee aad daawatay. Waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.